Niman yahow, kalsooni fara badan baan isku qabnaa. Waad ogtihiin waxa ka socda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo iyo deegaanadan hadda annaga aan joogno. Waxa ka socda waa la socotaan baan u malaynaa muddo sanadii wax ka badan ah. Xaaladaha hadda socdana wax iska socday noqdeen, waxaan istaagaynin bay noqdeen. Annaga marka shaqaan haynay, shaqadaan haynay waxay ahayd inaan caqli iyo aragti wax ku dhisnayd, inaan xoog iyo xabad iyo qof la dilo iyo qof la talxiiro iyo qof la barakiciyo inaan wax ku dhisno ma ahayn. Magaaladan dad fara badan baa ku sugan, culumaa ku sugan, ganacsataa ku sugan, odayaal baa ku sugan, hooyooyin baa ku sugan, dhallinyaraa ku sugan, barakacyaal fara badan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka imaada ku sugan. Waa aragteen barakacyaasha hore waa buuxsameen, kuwa hor leha la asaas sidii Kaxarri, Ladan iyo Qurdooyey. Waa la socotaan sooma? Ragganaga qaar baa shaqada ka haya habeenii maalinba. Hay'ada fara badan oo ajaanibaha noo degan. Maalinkii waa aragteen waxaa hay'ad iyo caddaan iyo meeshan waxa socda waa aragteen, kuwa UN iyo kuwa international intaba. In marka meeshaan ay saldhig noqoto oo muhiim ay noqoto oo ummaddii Soomaaliyeed markay gobolladooda ka soo cararaan ay meeshaan ay imaadaan, ajaaniibtii Soomaaliya meelaheedii kale hawlihii iyo shaqooyinka hay markay ku nabadgeli waayeen inay meeshaan imaadaan, inay xaduud Kenya iyo Etoobiya la noqoto, wax Ilaahay weynaa waaxidkaa uu sameeyey, wax annaga aan samayna maaha. Annaga marka meeshaan aan ku nool nahay, Ilaahay baana baday. Koomkan qof walba meel buu ku nool yahay, dad islaamana waana. Haddii saraakiishii ay dadaashay oo qadadii iyo quraacdii iyo cashadii ciidanka iyo dariiskooda inta way ka fikireen iyo hubka ay qaadan lahayn inta way ka fikireen. Maxaa yeele aniga hadda inta badan problemkiina Sambuur buu quseeyaa baan u malaynaya. Inta badan isma aragnaani, ciidamadana ma soo dhex galo. Shakhsiyaad iyo hal iyo laba waa meesheeda inaan is aragno, dadka duruufaha iska hayo ama rag ay soo gudbeen waa meesheeda, laakiin inta badan isma aragn. Ciidanka hadda intan joogo wajiyaashooda xataa qaar weli aan is arkin baa ka buuxo. Laakiin waxaan ku qanacsanahay nimanka saraakiisha oo saldhiggan dhex degan oo Sanweyne iyo Sambuur iyo Axmed Galladii, raggan kulli iyo saraakiish kaloo xagga joogto, Cagweyne iyo Yuusufuna ayay ku jiraan iyo Dirifin iyo dhammaan Badmaceeye iyo Ina Quraac, dhammaan raggaas halkaas jooga, Yuusuf Maxamed Siraad. Ayakaasaan waxaan leenahay xiriir leenahay joogto ah saraakiisha. Wixii nagu soo kordho, wixii naga qaldan qaabka aad aniga inaan war usii qaato ma rabo. Muhiimaddaan rabnaa inaan barno wixii dhacay asbuucyadan soo socda waa arkayseen. Waxaasna waxay ku dhaceen horta Ilaahay waa Ilaahay weynoo waaxidka ahaa baa yaa iska lahaa, mataqaanaa qadarta iska lahaa. Waxa Ilaahay weynoo waaxidka qadarta u leeyahayna lama celin karo. Way qornaa, wax qoran waa Ilahay baa qoran. Laakiin aniga dadaal baa nagala rabaa. Dadaalka nagala rabaa waxaa weeye dadkaas aan xusay oo nooc walba iskugu jiro in la nabadgeliyo, in la ilaaliyo. Haddana mashaqo fara badan baa iska jirta, dhibaatooyin fara badan baa gobolkan ka jiro. Musiiba ku habsatay qolo aan waxba garanaynin baa Ilaahay wana waaxidkaa wuxuu xukmay inay gobolkan u dhashaan. Garasho ma jirta, caqli ma jiro. Waxa socda kulli aad arkaysaan oo meel kastoo gobolka ka socda dagaal sokeeye wey. Cid faa'iido ku helayso ma jirto. Waa ka degnay, waxyaalo fara badan baan samaynay. War waxaan ummadda uma fiicno iyo intaa u wanaagsan iyo uma wanaagsano, qarjax ba la sameeyey. Tusaalaha marka hadda usoo qaataan Buulaxa, hadda ciidan Jubbaland ka tirsan baa waxay degan yihiin banaanka Buulaxa. Inta annagaa ku sugan, ciidamo kale luuqay joogaan, Garbahaarey qaar baa jooga, Baardheere waa la joogaa, Buur waa la joogaa. Nooc kastoo dadka yihiin waxa gobolkaas iska jooga xagga xagga waa dad wada dhashay wey. Waxaa inii xaqiijinayaa, waad ogaan doontaan, niman dhallinyaraa tihiin, maalin lamaanteen baad ogaan doontaan intii dhimata maahane inta kale isku qasbanta. Meel la kala aadayo oo Ilaahay untay ma jirto. Magac waa baxayo, taariikh baa xumaanayso, waxbaa hallaabayo, dad baa dhammaanayo. Waxaas ayakaa marka dad baa qurux u arka. Marka wax adiga ninka ragga qaar waxay foolxumo u arkaan, rag bay qurux u tahay. Waxaas marka weli caqliga inuu shaqeeyo yaan mataqaanaa yaan dadka ummadda faraynaa. Adduunkanna in la wada shaqeeyo, ummadda ay wada shaqeysa, ay wada noolaato, ayaa horumar lagu gaari karaa. Nin dhihi kara keligay baa noolaanayo oo waxaan rabaa aniga aan samaynaya ma jirto. Institutionnaa jiro. Stateki institution buu leeyahay Jubbaland annaga aan ka tirsannahay. Federaalkiina wuxuu leeyahay institution buu leeyahay. Haddana awoodihii wax walba la kala leexiyay, qolo walba meel bay ku magacaabantay. Haddii maalin walba markay Kismaayo iyo isqabtaan iyo Muqdisho isqabtaan, gobolkan xasarada loo soo raro, macnaheedu waxay ka dhigan tahay ummadda gobolkan joogto ummad caqli iyo garasho iyo fahan leh intaba midna maaha, dhaqanna ma laho, siyaasina ma lahay ka dhigan tahay, culumana ma laho. Waa gobolka dhan taas macnaheed sawirkeeda saasay noqonayaan. Wixii hadday mar dhacaan waa loo qaadan karaa, laakiin hadday mar kasta soo noqdaan oo markii laba noo siyaasiyiin ay isqabtaanba la soo aado gobolkan la soo aado, horta dhibaato fara badan baa ka imaanayso. Akhyaariga marka waxaan rabnaa annaga intaan inay owlaad dhashaan rabnaa.
Hadduu Ilaahay u qoro inay nolol fiican ku noolaadaan baan rabnaa. Waa la socotaa inta hadda tuuta ha noqoto, mishaarka rag dhan waa wada qaataan, soo ma? Ya maraykaan qaadanin baa jiro. Waxaan ku qaadan waa institution, shaksi ma bixin karo. Hubka maanta meesha noo yaalla waa arkaysaan iyo hub kaloo fara badan. Koonfurta Soomaaliya waxa meeshan yaalla ma yaalaan. Haddana inaan waddo khaldan ku qaadna ma rabno. Maxaa yeelay hadda meelaha qaar waa aragteen, maalin walba idaacaday kan baa nahay, kanaan samaynaa, kanaan samaynaa waa leeyahay. Annaka anakuaan faantamayn haddaan damcno maanta inaan tallaabo qaadno, dadka anagun baa isku dhamaanaya moogi. Meeshaan tagna wax daqiiqada kaliya ku guban karaan. Laakiin caqligaas caqli ka duwan baan rabnaa inaan ku shaqeyno. Ciidankan waa ciidanka stateka, waa la socotaan, waa raashinkii, mishaarkii, caafimaadkii, dhibaato hadday soo dhacdo inta maanta waxa lagu kaabargaraynaya waa nidaam institution aan ka tirsannahay wey. Annaga hadduusan institutionkaas joogin, qabiilna waxba kuma sin karo, qabiil waxba ma qaban karo. Dadka qaara qabiilada iyo markay maarata dantooda waayeen iyo qabiilada ku ordaan. Qabiil maantayto $100 ma ku siin karo, xaqadan kuu sheegayaani. Haddaa qof u dishid ama adiga haddii lagu dilana shaqo kuma laho. Haddaa qof dishid maanta oo reer hebel aa ku dishid, aakhiradaada iyo adduunkaaga midna qabiil kuguma anfacay. Ani xaqadan ii sheegay, walaalahay waa tihiin niman dhalinyaro soo kacay tihiin, dhalinyara isla dheh. Qofka bini'aadankana maskaxdiisa in la dhaqaal rabaa. Adduunka maanta waxa rogay, gaar ahaan gobolka Gedo, waxa rogay qabyaalad wey. Niman xun oo siyaasiyiina oo fashilmay oo diinta Islaamka iyo diinta gaalada mid ay ku dhaqmayaan qof ka warramo uusan jirin, oo say ummaddan u baabiinayeen oo u baabiinayeen oo u baabiinayeen, waxaa laga yaabaa maalinka tooda ay waayeen qof walba reer hebel baa inuu meesha la soo istaagaa dhici karto. Oo institutionadii iyo nidaamka dhisnaa shaksi dantii maanta uu lahaa hadduu waayo, markii qofka lala shaqaynayo waa nin dowlad ah, markuu shaqada ka baxay waxaa weeye dowlad maaha, waa qabiil, qabiil buu wax ku raadinaya. Annaga xoogaal baan u nahay muddo fara badan, raggan kulli waa wada shaqaynayna cala abshari dhammaan. In badan baa anigaan ka yaraa oo gacanta soo hayeen oon la wada shaqaynayay 18 sano in ka badan ama 18 sano meesha ku dhex jira. Tallaabo waa la qaaday, horumar waa la gaari waay. Maxaa yeele maalin walba haddii meesha laga bilaabo, waa ogeedeen 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, meeshan ciidamo awood laha ka jira waa la burburiyey. Nidaamkii dowladda markaas jiray waa Farmaajo hogaaminaya, meeshan duulaan kusoo qaad, waa xustaan. Anaga lafaha anagana fudeed fara badan baa dhacay. Dadkii mas-uuliyiinta ah oo deegaankan lahaa waxaa loo baahan yahay istiraatiijiyad ummadda ay ku sii noolaan kartaa loo baahan yahay. Haddaad ka fikirtid maalinkaas adigu guri iyo dan aad qaadanayso, haddaad ka fikirtid meel loo dhaqaaqayo Ilahi inta malo. Wax alaala wixii lasoo dhan sagxadda laga soo bilaabay. Aminkaas kabacdi waa nimankan dhalinyadaay annaga iyo duuduub iyo waxa la sameeyey, hala tababara, qaab hala sameeye, system hala sameeye, saan lahayn yaa intaan kusoo gaarnay. Intaan marka waxaan rabnaa guud ahaan gobolka dhan inay looga faa'iideeyaan rabnaa. Caqliga gobolka wuu shaqayn doonaa. Dadka qaar wax garanaya ku jiro, ummadda dhan wax ma garanaya lama dhihi karo. Waxaan rabnaa marka walaalayaalow, arrintanada maanta waxay u baahan tahay wacyigelin bay u baahan tahay, maadaama aad og tihiin khalaad yar baa soo dhacay. Wax yar wey, wax aad weyn maaha. Waxa saacay dadka qaar baa xumaan la soo fadhiisanaya meeshan maamul ma laho, may meeshan taliyaha amniga maarta hasaana, may guddoomiyaha hasaana, askarta nafsadeeda barbagaankan lasoo dhex geliyo. Waxaas waxay ka imaanayaan bannaankay ka imaanayaan. Annagoo soo shaqeynay 5 sana aan shaqaynaynay, aniga saraakiisha meesha igala shaqeyso, taliyaha amniga ugu horreeyo, wanaag baan ku shaqaynay inta ayada ah. Qofna deegaankan kumaana xirin, qof kumaana dilin, kumaana barakacin. La'anna kuwa naga fikir duwan yaa carruurahoodii iyo hantidoodii iyo dukaamahoodii iyo beerahoodii iyo xoolahoodii waxaana cid taaban karto ma jirto. Magun baan noqonaynaa? Ya magun ma la noqonaya? Dadkan waa wada dhashay, meel ma kala aadayaan. Nin baa marka bannaankaas taagan wuxuu ku leeyahay saan baan ahay, waan cilanahay, kan baan samaynaya, kan wax ka maqanna ma jiraan. Mar haddii awlaaddaadii iyo carruurtaadii iyo hantidaadii, maxaa yeelay dadka markay gun yihiin yay kala aarsadaan. Maanta o dhan guri ku horta qof soo xir, wuu iga fikir duwan yahay, kan baan samaynaya, qaabkaas maaha. Arrinta qabyaaladda waa wax ugu xun waay. Kuwaa ku imaanaya afar nin oo ku imaanaya meel kula fadhiisanaya, annagaa reer hebel ay ku leeyahay, annagaa ku garab taagan, hadday xabad dhacdo xabadahan soo qaadanayna buu leeyahay. Maxay afar nin meel soo socotay qaban karaan? Afar meel hadduu kugu imaado waa kuu faanaya, aduu kuu faanaya, wuxuu ku leeyahay hebel hebel baa jooga xagga qoryaha akeela noo yaallo, hadday maanta waa kula dhimana duurkan kula galan, wax ka jiro Ilahi intana mala ogoya. Haa, waa been wey, afmiishaar wey, afmiishaar ma taqaana? Waa dhibaatada qabyaaladda ay leedahay wey, afmiishaar wey. Meeshaas soo fadhiisanaya waa kana xilliga nabadgelyada meelaad oga baxayso ma laho. Haddaad laba qof isqabtaan, saddex qof isqabtaan, isaga waxaa weeye waa inuu wax sii shiida bes u rabaa qaabaana. Annaga ragga annagan kule aniga mas-uulka aan u ahay meeshaan Soomaali lagama kala xigo. Ilaahay baa nala, Islaam baana. Nin dibadda joogo oo carruurtiisii joogaan Ingiriiska oo Maraykanka joogo Yaan Facebook reer hebel maanta o dhan ku qoray iyo jif hebel baa la dulmiyaa buu ku qoray. Carruurtiisa halkaasay joogaan. Nin islaameed oo dhalinyaro ah oo mustaqbal lahaa oo qori wato yaa waxaa laga yaabaa $50, $100 hadduu isu diro, annaga reer hebel baan cuninka in maaragtay lagu kiciyo, dhibaato lagu kiciyo, cari lagu kiciyo, oo qofki isbuuxiyo oo saan baan ahay, hebel baa kan iyo kan, waxaas inuu galo. War ilmaada reyaalow, walaalaan nahay, ehel baan nahay, salaada hala tukado, dad islaam baan nahay, Ilaahay aan ka cabsano. Waxaan jir way iska dhammaan doonaan. Waad ogtihiin, 18 bilood baan meeshaan annaga ciqaab ku jirin. Institutionadii aan ka tirsanay maal damca in la burburiyo, waddo kastaan marnay. War ilmaada reyaalow, saan maaha, xaggay wax naga jiraan. Maalinkii aad jaanis haysto, qofku awood uu haysto ama wax yar uu isbado, inuu isbado, awood uu isbado oo ninka walaalkiisa uu duleeyey maaha. Waxaas dhan waxaan ka soo marnay wax saxay ahayd. Raggaas la soo marnay waa joogaan, waa sax. Mar saddex iyo afar oo aniga Yuusuf iyo Sambuur iyo meeshaan joognay iyo Saweynayaa jirtay. Ragganagana way shaqaynayn. Annaga hadda nimanka ciidamada dowladda u shaqeeya cadow kuma nihin, walaalaha annaga waay. Nin kasta mushaarkiisa inuu qaato, danta guud uu ka shaqeeya, diyaar baa u nahay. Inaan soo dhaweyno, xurmad aan u samaynaan diyaar u nahay. Maxaa yeelay taliyihii amniga meeshan joogo, askarta dowladda u shaqeysa cadow kuma nihin baan nir, waa u sheegnay. Meelaan microphone ka qoran ma jiro. Nidaamka iyo institutionada in la xurmeeyo. Qofka hadduu guriga soo aadaya, xataa taliyaha amniga inuu soo waco, annaga inuu soo waco maaha. Inuu waad ogtihiin kuwo badan oo carruurooda dhintana inta imaaday, kuwo kale ayakoo dhaawacan waxaan u dirnay ilaa Hawaase, qaar baan Xamar u dirnay, waa la socotaan. Dadkan wadadaan wada dhalana wey, qaar baan ku dhinto meeshaan la duugnay. Qofka taliyaha amniga inuu soo waco uu dhaho walaal dhibkaas haysto, oo taliyaha amniga cidda ay qusayso, hadday annagana qusayso nala soo, haddii kalena wuxuu u leeyahay sharciga u leeyahay isaga. Saraakiisha hadduu la tashado, laamaha amniga hadduu la tashado, saraakiishiisa inta la joogto hadduu la tashado, arrintaasaa jirtee la socda, annaga saa wakiil naga ah. Calaabshir taliya ku-xigeenkii waxaa weeye Jubbaland Cabaas iyo ku xiga. Cabaas wuxuu fadhiyaa, waa aragtay, Cumar Jilic uu fadhiyaa, Calaabshir intuu fadhiyaa. Waxaan rabnaa marka caqliga inuu shaqeeyaan rabnaa marka, inaan wax oo dhan macala kuwa Buulaxa joogo caqliga inuu shaqeeyaan rabnaa marka. Laakiin dadka qaar waxay leeyihin halkaas ciidan ma jire ee baabuurta xataa wax fuula ma leeyihin. Waa inaan weerarno kuwa dadka qaar laga sheegaya, niman waaweyn oo madaxdii dad u yeeran. Annaga idaacad ma ka hadlayn, laakiin mana faanayn. Haddana adduunka waxaa ugu daran nin faanaa ugu daran oo xilliga nabadgelyadii maanta o dhan fafakado, maanta o dhan kan samee kan sameeya ugu jiro. In allaala intii waxtar gobolkan u lahayd iyo deegaanadan daa u lahayd meeshanay ku sugan yihin. Hadday saraakiil sarsar ahaan lahayd, hadday kuwa dhex ahaan lahayd, hadday kuwa hoos ahaan lahayd, hadday ciidamo ahaan lahayn, gobolkan Gada wixii ka dhaqdhaqaaqay oo ciidan ahaa oo dagaal gelayay Gada dhan maanta doolay ku sugan yihin. Waad nala socotaan, saraakiisha u sarsaraysa ilaa dhammaan inta u hooseysa intaa la wada joogaa. Haddana waxaan leenahay caqliga ha shaqeeyo, nidaamka dawliga ayaa la siyaasadeyn, waxaa la kala duwan. Laakiin annaga dad islaaman, subax kasta inaad haddaa halkan naga soo geshid maanta Axmedow cay, haddana beri dambe aad nagu soo noqotay Axmedow ammaan, haddana beri dambe aad nagu soo noqotay, soo dad islaam samayna, soo Allahana Allah maaha. Ma garanaysaa in ummaddii lagu ciyaaro oo la fadeexeeyo maaha. Institutionkaasaan ka tirsannahay, statekaasaan ka tirsannahay, isagaan wax ku nahay. Saldhiganaga halkaas waay. Gobolkan wax yaalla malo, abaar wey. Maantana statekaas ninka joogo odayga ah inuu reegada wax tarmoy waxba uma dhimin. Hadduu wax u dhimayo, annaguna amri laa wuxuu dhihi lahaa deegaanada dhan xabad ha lagu bilaabo. Laakiin wuxuu ogyahay dadka inay wada dhashaan, 4 saacna xiriir baan leenahay, inay isaga wax ka galaan moogi wax uga soo baxo oo u tagana ma jiraan. Wuxuu ogyahay in kuwa isaga la joogo iyo kuwa gobolkan joogo iyo kuwo kaloo gobollada ku dhex jira intaba dad wada dhashay inay yihiin. Oo markaan xaqiiqda ka hadlan la wey, aniga wax ugama raadinayo madaxweynaha, ha ku dilacsiimali, lacag ha ku siimali, darajo ugama raadinayo, Ilaahay baa markhaati ka ah. Laakiin at least waa nin garanaya ummaddan inay wada noolaato. Ummadda hadda degmadan joogto in la isku hayaa la rabaa, inay wax wada leeyihiin, qofka mas-uulka hogaaminaya inuu ogaadaa la rabaa. Intaan haddaan anaa hal qoys basaan ka dhiganaa, suurtagal ma noqon karta? Ma noqon karto suurtagal, mana ku shaqaynayno. Horta qodobadaas inaan saas uga baxnaan rabnaa, shaqada in la wajibaaraan rabnaa. Madaxweyne ku-xigeenkii waa joogo, isla sidiisu in soo salaamayey oo daraawiishta meeshan ku sugan, isna waa u mahad celinaynaa. Haa, nin odaya weeye, waad la socotaan muddo fara badan oo sanad 18kaas biloodba halkanuu nagula sugnaa, xuduuddana nagula sugnaa. Inta badanna waxaa la shaqeynaya aniga Calaabshir iyo Calajubiyaa la shaqeynay, raggan kaloo saraakiisha oo Samburi iyo Saweyne u wen yihiin saldhiggan nimanka noo hayaa. Waxaan rabnaa inta wax garanayso oo la wada dhashay oo gobolkan ka soo jeedo, waxa lagu wada noolaan karo oo lagu wada joogi karo waxaa weeye, war haddaad federaalka ku ekow, shaqadaada qabso. Haddaad Jubbaland tahayna shaqadaada qabso, Jubbaland ku ekow, maamuladooda iyo systemkooda u dhex banee. Laakiin anaa wax afduubanayo meeshaas waxaas ma ka soconayaan.
Horeyna waan u sheegnay. Raggiina mishaara wada qaataan, mishaarka qaar baa waalidiintooda waa ka mahad celinayaan. Rag badan oo dhallinyarada markii mishaarka usoo dhaco, bisha markay dhammaato usoo dhaco, waa loo sii celiyaa. Annagana waxaan ku dadaalnaa raashinkaas, caafimaadka iyo mishaarka ciidankan xaqooda inay helaan. 200 oo ciidanka leeyihiin ama ka badan ay leeyihiin saraakiisha, ama raashinkii iyo gunada ay leeyihiin iyo caafimaadkoodii waxaan ku biilinayna iyo bariiska waxay leeyihiin annaga aan wax ka raadin oo jaabkaan gashan askari baahan. Soomaaliya inta badan waxaasa lagu dhaqmaa, laakiin shaqaas annaga kuma jirin. Waa la socotaa, raggan kulli waa qurxan, nin walba tuutuu qabaa, bil kastana tuutaa la gadaa, waa la socotaan. Waxaas kulli waxaan uga mahad celinaynaa, ma qarinayna, madaxweynaha stateka uga mahad celinaa si gaar uu ciidamadan yuu gacanta ugu haya. Soomaaliya waa la socotaan, xaaladeedu ma dhow. Waxaa ka socda maanta nin walba telefon buu wataa, waad ogtihiin. Gacmo kalea ku dhex jiro waddanka, xor maaha. Mishaaraadka dowladda ay bixinaysa iyo wax kastoo la bixinaya waddamo shisheeyaa bixiy. Waddamada shisheeyana waxay rabaan danahooda inay Soomaaliya ka dhex fuliyaan. Soomaaliyana ma qaadi karto. Argaxisaa ku dhex jirta, argaxisaa ku dhex jirta, mishaarkaa la siiyaa, qoryaha la siiyaa, qoryo casriga wataan, baabuurta la siiyaa, wax walbaa la siiyaa. Waxa siinaya waa bini'aadan iyo dowladda kala siinayo. Taas marka waddankaas inta xal laga helayo deegaanadanada waa seefgaraynayna. Maxaa yeelay inta ummaddan deegaankan joogto qofkii ka qaadaya nabadgelyada oo ugu talagalay waxa barakac iyo mataqaanaa haayad iyo culummo iyo dhallinyaro iyo hooyooyin nabadgelyo ku seexdo, shaksiga hadduu go'aan qaato damca intaas inuu dhibaateeyo, isagaa la dhibaatayna. Qof isaga dhibaato u taagan isna waa la dhibaateyn. Qofkii damca inuu magaalada hadduu la soo galo qori uu qof ku dilo, isna waa la dili. Isagaa dili waayana kuwa u dhow waa la dili. Wax la qarqarinaya maaha. Maxaa yeele wuxuu dhibaateynaya waa dad dad dhaleen, isna dad buu dhalay ama dad baa la dhashay. Waxaan rabnaa marka waxyaala la isku qarqarinaya jirta. Marka wax haddii la isku yuriyo, annaga xurmadaan samaynay, dulqaadaan samaynay, wanaagaan samaynay. Waxaan rabnaa ciidankan waa dhisnay, waa sii dhisanaa. Saraakiisha ah waa sax, dowladdan Etoobiya waan saaxiibaan nahay, waana taageertay ciidamadan xooggooda ayay ka tababartay. Saddex raacay tababareen. Raacii ugu horreeyay waa la xasuusto, aniga calaabshira xareynay, waxaan geynay Dolobay bannaankeeda kor yaan ku soo xareynay. Labadii raac dambena aniga Samburiya xareyn, labay ahay. Labadii dambe anagaa xareyn. Nin kasta tababar kumaandoosa la siiyey, hubka iyo rasaasta. Annaga bes maana, waxay joogaan Buur Xakaway joogaan, Baydhaway joogaan, Baardheeray joogaan, Bardaalay joogaan. Kuwaa raba xasarada meelaha inay ka abuuraan, waxay u adeegayaanna waa gacmo shishay. Maxaa yeelay dowladda adiga sugaysa amnigaaga oo Bardaalay Baardheere ku sugtay oo Baydhabo joogtay, amni uma socotid, wax kala halaynaysaa, shaqo kale u socotaa. Maxaa yeelay haddaa amni aa qabanaysid, maba kala wareegta waddanka gudihiisa kuwa ku jira, ma kala soo wareegta? Ilaa anaga tuula xagga naga jirta ma laho. Hadda garoonkan waa ciqaaban yahay, deegaankan waa la socotaan. Yaa ciqaabaya? Shakhsiyaada ciqaabaya. Dowladdii waxay ugu sheekeynayaan waddanka annaga xukunno, 10 beri aan ku soo qabanaynaa, kan wey saan wey, wax hartaan baan ka qabanaynaa, haddaad furtaan annagaadna ihaanayseen, annagaana bahdisheen bay leeyihiin. Wax ay qaban karaanna ma jiraan. Annagana waa u aamusna. Kuwaas ayaka ay soo diraan ba inay wax u qabtaan fiiriyaan ku nir. Hadda waxaa la soo raray caqabadihii gudaha Soomaaliya ka jiray, xaduudaha loo soo raray. Waxaa la furay kaambiyaal baa la furay. Askarigii maaha, ciidankii NISA maaha, militarigii maaha, booliskii maaha, meel uu ku tirsan yahay oo xaquuq lagu siiye ma jirto. Nin walba qori masaari leedaha gacanta loo geliyey, mishaar laguma siinin, cunto laguma siinin, meel kaambiyaha loo dhisay, shaqaystaa la yidhi. Waxaasoo dhan ajando bannaankaa wey. Annaga marka inta dowlad Soomaaliyeed oo sax ah oo laisku halayn kara inta laga helayo, deganaanshaha Etoobiya muhiim bay noo tahay. Annaga dadkanaga ku dhex jiro kama abaalacayno. Kuwa iska caytamo saan wey, kan inta wey, inta kuwan waa Oromo, hebel waa Oromo, lafey waa Oromo, kan waa kan, waxaas ayay u taallaa. Masaaliixda dadkanaga shacabka ay ku nool yihiin iyo nabadgelyada ay haystaan, ilaa ummad Soomaaliyeed oo isku xiran laga helo, waa wadaynaa. Waalidiintanada ku dhintay, annagana waa ku dhimanaynaa. Markaan kasii baxno ku imaadana ayakaa laga rabaa deegaanka inay sii bixiyaan. Inta maahana ilaa iyo gudaha Somalia dhan baa la iskula jiraa, ilaa Hiiraan baa la iskula jiraa. Meeshaan marka adiga gurigaaga dab ku shid in lagu dhaho dab aad soo qaaddo, wax macno ay ka imaanaysa malo. Cidda marka nimankan dhibaataynayso, marka hore waa inay anagana dhibaatayso. Waa la socotaan. Haddaa u malaysaan idaacadaha waa daawataan. Meel Bood Sudan laa waxaa laisugu keenay jabhado fara badan oo qaar Soomaaliya ku jiraan baa laisugu keenay, waa arkayseen. Ee qowmiyado kaloo fara badan baa laisugu yeeray. Xagga waxa ka socda xaduudahaas, xaduudahan inay imaanayaan ma beeninayno. Calaamadaheedina waa aragnay, waxyaala caddaynna waa haynaa, astaamahaas caddaymahoodina gacantaan ku haynaa. Idaacadaha iyo caalamka wax o dhan waa la soo wadaagi doonaa haddii la yihahdo. Waxaan rabnaa markaa kheyray dhibka nimankaas ku socda, annagaa maanta wax garanay, deegaanka annagaa joogna, marka kooda inuu annaga nagu dhaco. Maxaa yeelay xabaddii dowla Etoobiya ama dhib ka dhaco meeshana wuu ka dhacaya. Cid alaale cidda ay ka dhibaataynaysa ama cadow kuwa Etoobiya, annagana cadow nagu tahay. Wax aan qarinayno maaha.
30 sano ay Soomaaliya ku dhex jiraan, dan gaaray kala hayeen ma jirto, ummad ay xasuuqeen ma jirto, meel ay calanka ka bedeleen ma jirto. Qaxooti baa ku jira Etoobiya, Kenya, maalin walba la socoteen, Australia iyo Canada, dad Soomaaliya aad meeshan ka baxeen, labadan wadan ay galeen. In marka 30 sano ka bacdigeed ayaga aan ku caasino oo ajaanib shisheeye oo caddaan oo annaga aan garanay meel ay ka imaadeen oo Caraba ah, ummadda Islaamkana wax roga Carabo wey. Maxaa yeelay wax dan ah iyo ummad baaba'aysa wax ka galaba ma jiraan. Magacii Muslimkan oo sheegana muslimna maaha. Hadda nimankan hadda Masaaridii leeyahay, Egypt oo joogo, meeshan Masar joogo, Falastiin baa maalin walba lagu holcinaya, maalin kasta. Suudaan dhibaatada ka wadaan waa aragteen, meel kasta Libiya waa aragteen waxay ka wadaan. Halkan xasaradda Soomaaliya ilaa iyo 1964-ka haddaa taariikhda si usii fiirist, ilaa hadda waxay ka degi lahayd waa ayaka. Waddanaan taageeraynay dhaheen, waddanaan taageeraynaa bay dhaheen. Waa aragteen waxay keeneen ay qoryahan u keeneen. Xataa dadka qoryaha ay siinaan, hadday qoryaha casri oo noocan oo kale ay siiyaan, xataa waxbay aan leedahay, xataa ama bekeemi ama dhishiikayaal iyo wax casri daalan, qof walba hadday gacanta u gelan yihiin. Xakiim bay waxay dhaheen alaab baan keenay. Inaan kusii dheeraada ma rabo. Marka shaqadanadii taliya amniga waxaan farinaa, walaalow macaanow, adiga saraakiisha kula shaqaysa, shaqo fiican baa qabateen. Waxaa qabateen waan kaga mahadcelinaa. Deegaanka idinkaan ku ognaa inaad sii la wajibartaan. Idinkana rag walaalaannahay soo ma, saaxiibaanna soo ma, waa isdhex jiifnaa, ma isqiyaanaynayna, waa isdhex jiifnaa. Annaga caawa dad mukeefiye iyo guryo kale ku jira malna, ciidankaasaan dhex jiifnaa. Waxaan rabnaa, walaalayaalow, akhyaarnimo, dadka shacabka in la xurmeeyo, dadka ehelka in la xurmeeyo, dadka culimmada oo degmada u shaqeynaya in la hubiyaa la rabaa, amnigina la wajibaaro. Qolo kastana meesha shaqada ay ka leedahay taliyaha amniga kula xisaabtamaya.